Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa mar kale cirkas ku shareeray xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa burburay heshiiskii kumeelgaadhka ahaa ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wadahadaladii u socday ayaa gebi ahaanba burburay, kadib markii dowladda Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ay bilowday in ay yacni dib u soo celiso heshiiskii sharci darrada ee Abiy Axmed iyo Muuse Bixi hore u dhex maray, iyadoo weliba ay soo baxayso xogo la yaab leh oo la xidhiidha in dekadii Berbera iyo saldhiggii uu Imaaraadku halkaa ka samaystay lagu wareejiyey dowladda Abiy Axmed, xilli ay taagan tahay xiisad adag oo Geeska Afrika xaaladiisu ay foolanayso, lagana cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya mar kaleeto waxay bannaanka keentay damaceeda guracan ee ku doonayso inay ku qabsato xeebaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabtay, beddelkeedana ay jawaabtii noqotay in gebi ahaanba dib loo soo celiyo heshiiskii saddex geesoodkahaa ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, ee ahaa in gebi ahaanba Itoobiya hadday far qaado in hareeraha lagaga keeno, in gebi ahaanba dalalkaasi ay noqdaan dalal midaysan, ciidamo wada leh. Dal ka mid a haddii Itoobiya ku galdarootana gebi ahaanba sagxadda lasoo istaajinayo. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa arrimahaasi waxay ka dhaheen dalalka kale ee dariska sida Kenya, Sudan iyo sidoo kaleeto waddanka Jabuuti, oo ayaga laftirkooda yacni waddankaasi Itoobiya isku fiicnayn. Wanognahay Jabuuti waxay waday dhowrkii bilood lasoo dhaafay tarxiilka iyo masaafurinta dadkii Itoobiyaanka ee halkaasi ganacsiyada iyo maxaa la dhihi jiray ka waday, xoogsiga ka waday, oo gebi ahaanba dib loo tarxiilaya. Dowladda Itoobiyana arrinta ay ka cadhootay. Waxay ka dhaheen xiisadan iyo galdarrada qaawan ee Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qaado dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Eritrea. Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo, xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeena uu soo gaadho, sii share garee ula wadaaga saabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, waxaa la yidhi nin islaantaada rabo gabadhayda hool laguma karo. Itoobiya waxay raadinaysay waxay ahayd saldhig badeed oo iyadu ay leedahay, deked iyadu ay leedahay, bad iyadu ay siday rabto u maamusho. Itoobiyana gorgortankeedu wuxuu ahaa in xeebaha Soomaaliya qayb loo gooyo, dhul iyadu ay leedahay la siiyo. Arrintan dadka maxaa la dhihi jiray ee juqraafiga iyo waxyaabaha ku takhasusay waddamadan ee Laatiinka hore uga dhacday, horey ayay ugu qabsatay sheeko noocani oo kaleeta. Waddamada Laatiinka laba wadan oo ka mid ay ku qabsatay, labadaa wadan oo waddan ka mida oo markaasi bad weyn buu lahaa, kan kalena bad wuu lahaa, laakiin dhinaca waddankan kale ee badda laga xoogi doono ayay macdan fara badan ku jirtay. Marka waxay dhah maqlaysaa, haa warniyahow, macdantan aan isla qodanno, aniga aana badda ilaaliyo. Ayago ay tabar yaraayeen baan u malayno. Marka hore waxay ahayn Soomaaliya oo kaleeta iska hayeen oo iska burbursan bay hayeen oo hubi fiican iyo wax fiican ma haysanin. Macdantan aan qodanno. Maalinka dambe si loogu soo durkay, loogu soo durkay, loogu soo durkayay, baddii oo dhan baa la qaatay. Markaa waddanka arkay inuu waxbaba haysaninba, marka dambe Heeg baa laisla tegaya maxkamadda, waddankii xoogga ku qaatay baa loo xukumay. Ilaa xilligan doodu way taagantaho, mar kasta abiil bay qaataan. Itoobiya marka waxay doonaysa waxaa weeyo in ay dhuubdhuub noo soo gasho, dhuubdhuub ay noo soo gasho. 20 kilomitirkii Muuse Biixi ay ku heshiiyeen ninkii ahaa ay ku heshiiyeen Abiy Axmed inay saa noo soo gasho. Maalinka dambe gobolka gobollada waqooyi iyo xeebtan ay kusoo socoto. Maalinka dambe Puntland ay qabsato, dhinaca kale Jabuuti ay ugu dhufato, dhinaca kale aduse u waddo inay xeebaha dhan iyo waddanka dhan qaadatay rabtaa. Waana istiraatiijiyad, ma aha Itoobiya kelita waxa qabo, waxaa qabo waddamada reer galbeedka oo dhan ba aragtida qabo in wax Soomaali oo meesha laga saaro, la baabiiyo, la baabiiyo adduunkan. Haddii Soomaali nabad noqoto oo ay istaagto, waxay og yihiin in Africa meesha looga arriminayo, laga xukumayo ay noqonayso Soomaaliya. Itoobiya aan jiraynin, Kenya aan jiraynin, waxaan oo dhan waxay yacni waxa Soomaali loo kala gooyey ee loo kala dilay ee loo burburiyey ee la rabo loo baabiiyo. Qorshuhu waxaa weeye in Soomaali aysan isqabsan. Hadday madaxa taagto oo wax yar saa u istaagto, adduunka dhan waxaa weeye gilgiliyo, yacni adduunka gilgilinayo. Siyaasadda iyo dhiiranaanta ay Soomaalidu leedahay markii la fiiriyo xilligii yacni kumanaan sano ka hor, kumanaan sano ka hor taariikhda markii la fiiriyo.
Soomaalidu sidaasay ahaan jirtay. Geeska Afrika ayaga ayaa boqortooyooyinkii ka jiray, ayaga ayaa ugu baabuursareeyey. Waxeer waxay gaadheen in ay yacni caawimaado u diraan wadamada intiisa kaleeto oo dhaqaale ay gaadhsiiyaan oo siyaasadooda meel walba ay gaadho. Xilliga Maxamed Siyaad Barrena waa ogeydeen, wuxuu ku taamayey oo u waday wax la yidhaahda dal Afrika la dhaho, in qaaradda dhanba laga dhiga hal dal, hal madaxweyne, hal lacag, hal baasaboor. Ilaah kuu dhaariye, ka waran qaaradda dhan oo hal wadan noqotay, hal wadan bes ah oo hal caasimad leh, oo hal caasimad ku-xigeen leh, oo hal madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo hal baarlamaan leh, oo hal lacaga leh? Dhaqaalaha intee dhannaan lahaa? Waxaan dhanee wada faqiirka ee wada timaha adag ee say beeraha u falinayeen, yaambadii gacmaha eber ka dhigtay, waxaas baa intay wada taajiraan yaa waxaa lagu wada socon lahaa. Maxaa war adduunka dhan baa yaabi lahaa, gaaladan cadcadoo dhan baa imaan lahayd. Etoobiya marka waxay doonaysa waxaa weeyo, yaana warkay nagu daalinayne, inay sidaa noo gasho, ay si yar noo soo gasho, kadibna ay waxayso. Heshiiskii haddaba Turkigu oo horwadeenka ka ahaa wuu burburay, wuu fashilmay. Waxaana ugu dambeysay ummaddan baa laga qariye, bishii afraad buu burburay. Bishii afraad ayuu gebi ahaanba soo gabagaboobay kadib markii Etoobiya damaceeda ay caddaysatay. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri: "Anigu bad aan ku siinayo xaaraan bay kaa tahay, bad ma iga helaysid. Waxaad rabta Soomaa dekada isticmaasho, dekad aad isticmaasho waan ku siinayaa, isticmaal, boqolkiiba intaa iska bixi, shaqayso. Ciidan baa rabtaa Soomaaliya, saldhig haa, saldhig anaa ku siinayo, laakiin aniga hay dhihin bad aan maamusho oo sidaa raba u maamushaa rabaa, taa igama helaysid, taas ma iga helaysid." Heshiiskii wuu burburay, waa laga soo tegey, Turkigu wuu ku fashilmay. Dhinaca kale, shirka inuu burburay waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay u caddaatay kadib markii shirkii ka dhacay magaalada Ankara 27-dii bishii Juun ilaa 29-kii socday ee laga hadlayay isku xidhka adduunka, yacni wadooyinka iyo isku xidhka adduunka lagaga hadlayay. Shirkaasi labada mas-uul markay halkaas iskugu tageen ma aysan kulmin, ma aysan wada hadal, wax kulan iyo wax wada hadal oo dhex maray ma jirin. Wadamada dariskaana markii shir noocaasi oo kale ay ka qayb galaan, madaxooda way is arkaan, si gooni ay u wada hadlaan. Weliba waxaa la isku dayay inay mas-uuliyiinta la wada fadhiisiiyo. Haddaba shirkan fashilkiisa maxaa kusoo beegay xilligan in la shaaciyo? Waxaa kusoo beegay saldhiggii Imaaraadku ay ku lahaayeen dekadda Berbera iyo dekedii ay maamulinayeen Etoobiya ku wareejiyeen. Ciidamo Itoobiyana halkaa la geynayaa, saldhiggiina sidaas ayay Etoobiya ugu wareegaysaa. Ama ha noqoto inay xoog ku haystaan, ama ha noqoto inay heshiis iyo xeelad ku joogaan. Haddaba heshiiskii Muuse Biixi iyo ninkii u dhexeeyey waxaad moodaa inuu si dadban isagana u socdo. Dhinacana Imaaraadkii mar walba uu meel u dhisayo Itoobiya uu ku wareejinayo oga baxayo. Ma garanaya Imaaraad iyo Itoobiya waxa ka dhexeeyo iyo waxay dabada isku wataan. Qorshuhu waxaa weeye uun qorsho la rabo in Etoobiya ee Soomaaliya gebi ahaanba lagu goodoomiyo oo lagu baabiyo oo lagu burburiyo. Waa arrin markaasi ay ka midaysayeen wadamada Khaliijka iyo wadamada dariska nala ah. Taa bedelkeeda dowladda Soomaaliya waxay uga jawaabtay in gebi ahaanba ay soo celiso heshiiskii saddex geesoodkaha ee u dhexeeyay dalalka Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi uu dhigayay in haddii Itoobiya saddexdaasi wadan mid ka mid ah ay ku galdarooto inay dhinac kasta looga duuli karo. Haddii Eritrea lagu duulo, Soomaaliya in Itoobiya laga gelayo, haddii oo dhinaca Masarna laga soo gelayo, haddii Masar lagu duulana in labadaa wadan ay hareeraha ka gelayaan, hareeraha ay ka gelayaan, oo nin walba meesha kaga aadan uu Itoobiya markaas saa uga qabsanayo uga cunayo. In labada wadan, saddexda wadan ay ka wada shaqeeyaan wixii markaasi gebi ahaanba iyaga difaacooda ah. Dhinaca kale, wadamada Jabuuti, Suudaan iyo sidoo kale Kenya laftirkooda waxaa iyagana la filayaa inay qaataan aragtida ah ee ay qaateen saddexdan wadan, Soomaaliya, Eritrea, sidoo kaleeto Masar, ee ah in aan wadan wadan looga duulin, yacni in Itoobiya ay ku ekaato dhulka iyadu ay leedahay oo galdarrada iyo duulaanka iyo faragelinta ay ku hayso wadamada dariska iyo xuduudahooda inay gebi ahaanba ka ahaato. Haddii arrinta ka ahaan weydana ay la safanayso wadamadan hadda isbahaysiga samaystay. Guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay haatan ku furan tahay dagaal cusub. Kii 24-tiina la geliyey ee nalooga baxay ayaa dib usoo laabtay. Heshiiskii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmedna waanu kadibna waxaan dhahnay heshiiskaa ma soconayo. Itoobiya 40,000 oo ciidana ayay Soomaaliya gudaheeda ku haysataa.
Ujeedadooduna ay caddahay inay xoog ku qabsato xeebaha Soomaaliya, dhulkeena ay xoog ku qabsato ayay rabtaa. Maalin walba Shabaab bay nagu soo hubaynaysaa oo hub siinaysaa oo dhaqaalo siinaysaa, mas-uuliyiinteennana way u kala dhumanayaan. Maalin kadib waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islaantii Abiy Axmed leeleefayo. Marka waxay arrinta ku tusaysaa inayna lahayn qadiyad yacni iyo go'aan gebi ahaanba aanu ku difaaci karno dalkeena. Marka la fiiriyo siyaasiyiinteenna, dabcan shacabka haddii la dhaho waa shacab adag oo maasha Allah u dulqaatay wax walba oo maxaa la dhihi jiray dhibaataa usoo dulqaatay. Waa shacabkii dalkeena halkan soo gaarsiiyey difaacidiisa. Weliba dalkeena oo burbursan ayaan meel walba ka difaacayna, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto meel kastaba waanu ka difaacaynaa. Laakiin madaxdii ayaa nagu xumaatay oo noqotay yacni kuwa halkaa loo maray, kuwa dhunta loo maray bay noqdeen. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xig kulmi doono, waxaad ka tahay sidaas iyo amaana Allah.